Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waajahaya dhaqaale xumadii ugu weyneyd, mudaharaadyadii ugu ballaarhnaa ee ku fidaya guud ahaanba dalkaasi iyo sidoo kale cadaadisyo caalami oo la saarayo, kuwaas oo laga cabsi qabo markay isbiirsadaan inay wiiqaan awooddii xukunkiisa ee Turkigaasi kusoo maamulayay muddada 22-ka sana ah. Warbixin uu daabacay wargeyska arrimaha siyaasadda ka faallooda ee Special Russia ayaa waxaa lagu sheegay in tan iyo markii dowladda Turkigu ay xidhay maayirkii magaalada Istanbul, uu madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu u muuqdo mid sii yaraynaya taageeradii shacabkiisa. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay in sixir bararka dalkaasi Turkigu uu sare u kacay 48.6%, halka sidoo kale guud ahaanba dhaqaalihii dalkaasina uu hoos u dhacay 0.2. Warbixintan wargeyska Special Russia uu qoray waxaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha Turkigu uu doonayay inuu la tacaalo dhammaanba caqabadahaasi uu waajahayo. Sidoo kale warbixintan wargeysku qoray intaasi waxaa lagu daray in madaxweynaha Turkigu uu rabo inuu siyaasadda ka saaro maayirka magaalada Istanbul oo ah siyaasiga ay sida weyn iskugu hayaan dhanka siyaasadda. Turkiga ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo xadhigga xukuumadda madaxweyne Erdogan ay kula kacday maayirkii magaalada Istanbul, Master Imamoglu, halka sidoo kalena Maraykanku uu doonayo inuu ku cadaadiyo Turkiga inuu sii daayo maayirka. Cabdifitaax Xareed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.